Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo hanjabaadka madambays ah u diray Iiraan, sheegayna in weerar degdeg ah ay fulin doonta dowladda Maraykanka, kuwaas oo ka dhacaya gudaha Iiraan, meelo gaar ahna lagu bartilmaameysan doono ee uu ku sugan yahay, sida la malaynaya, hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullahi Cali Khamenei ee Iiraan. Iyadoo taliyaha ugu sarreeya ciidanka Iiraan Cabdiraxmaan Musafi uu sheegayna in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyaguna ay heegan ku jiraan, dulaan kasta oo lagu soo qaadana ay jawaab xooggan ka bixi doonaan oo lama filan ah. Sidoo kale ciidanka difaaca Israel ayaa iyaguna lagu wargeliyey in ay diyaar garoobaan howlgallo degdeg ah oo laga fulinaya gudaha Iiraan, in weeraradaasi ay ka qayb qaataan, sidoo kalena difaac iyo jawaabta ka imaan karta Iiraan in ay u diyaar garoobaan. Xaalka caawa waxa uu marayaa meeshii ugu adkeed. Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay isdifaacaysaa, Maraykankana waa uu hanjabaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in gacantooda ay gaari doonta shacabka dibadbaxaya ee kasoo horjeeda dowladda Iiraan, isagoona kadibna warbaahinta Maraykanka ay wax ka weydiisay hadalkaasi waxa uu ula jeeday. Waxa uuna warbaahinta ku yidhi: "Ha degdegina, suga, waad arki doontaan waxa dhacaya goordhow." Taas oo loo fasirtay in Maraykanka haddadan aan muuqaalka kula wadaagaya in ayba suuragal tahay in duqeymo degdeg ah uu ka fuliya gudaha Iiraan, weliba bartilmaameedyo gaar ah. Sida madaxweynaha Maraykanka dhiiranaanta ka muuqata, waxayba dadku isleeyihiin Ayatullaahi Cali Khamenei meelihii uu ku dhuumaalaysanayay miyuu helay Maraykanka? Iiraan, sidaad la socotaanba, maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo xoogan ayaa ka socday oo shacabka Iiraan ay ku diidan yihiin dowladda Iiraan ee uu hogaamiyaha ka yahay Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah. Israa'iil ayaa iyadana muddooyinkii dambe waxa ay waday hanjabaado kama dambays ah. Laba Netanyahu iyo Trump ayaana isku raacay in Iiraan weerar toos ah mar kale laga furiyo. Annagoo og dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka dhex maray in ay ku gacan sarreysay Iiraan, oo ugu dambeyn Israa'iil ay raadaaradeeda ama difaacyadeeda ay shaqayn waayeen. Iiraan marka hadda waxa ay leedahay taa hore waxa ay ahayd mid caano ah oo waxba maan adeegsanin, hadda jawaab xooggan ayaan bixinaynaa duulaan kasta oo nagu yimaado. Wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna wada waawaantii ugu dambeysay. Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna waxa ay bixinayaan taageeradii ugu dambeysay oo ay siinayaan dowladda Iiraan si ay u difaacaan, maadaama ay tahay saaxiibka koowaad oo ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, sidoo kalena ay kula dagaalami karaan Maraykanka. Shiinaha iyo Ruushka markan waxaa dul saaran, waxaa seefta ayaa dul saaran. Haddii Venezuela ay madaxweynaheedii horey u dayaceen, Iiraan mar kale miyay dayici doonaan isleeyahay? Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan Cabdiraxmaan Musafi oo goordhow ay waraysi ay baahisay warbaahinta Ruushka ee loo yaqaana RT ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay heegan ku jiraan, duulaan kasta lagu soo qaadanaya ay isdifaaci doonaan, jawaab xoogganna ay bixin doonaan, Maraykan iyo Israa'iilna ay isaga filan yihiin. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa.